Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa halkaa naga daawanaysaa waa SNN, idinkaga imaanaya labada magaalo mataanaha, Minneapolis iyo St Paul. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay falaqeynta siyaasadda Minneapolis iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Waqtiga hadda waxaan ku jirnaa doorashooyinka. Sidoo kale waxaan ku jirnaa waqti lala tacaalayo cudurka coronavirus, COVID-19. Wacyigelinta ugu horeysa, insha Allahu tacala, rabnaa inaan bulsho weynta Soomaaliya intaanan falaqeynta gelin inaan ku bilowno aan rabno. Waxaa ugu muhiimsan, waqti wuu soo xumaanayaa coronavirus, khaasatan dalka Maraykanka. Dad badan oo Soomaaliya oo dalka Maraykanka jooga aad bay u yaryaraysanayaan. Cudurkan cudur halisa weeye, cudur dadka waayeelada iyo dadka mataqaanaa tabarta daran iyo dadka cudurada qaba kale oo mataqaanaa sida sokorta, dhiigkarka iyo waxyaabaha kale oo immune systemka qofka immune systemkiisu hooseeyo, waa u fududahay in uu mataqaana ama u dhinto ama dhaawac halisa gaaro. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa waxaan ka wacyigelinaynaa in systemka sida loogu talagalay in mataqaana laga faa'iidaysto, inaan mataqaana la isu tegtegin, inaan guryaha la isku booqanin, in mataqaana dadka waayeelada aan loo geynin guryaha lagu geyno cudurkan. Insha Allahu tacala waxaan jeedinaa in Ilaahay naga badbaadiyo. Dhammaanna dadka xanuunsanna waa u duceyneynaa, waxaan leenahay Ilaaha ka badbaadiyo, inta uusan ku dhicinna Ilaahay uma keeno. Sidoo kale cidda Soomaaliya naga daawanaysa, dadka Soomaaliya jooga aad bay u yaryaraysanayaan, dhagaadeeg badan baa laga soo sheegayaa. Cudurkan cudur fudud ma ahan, dadkuna aad baa loo wada nool yahay gudaha Soomaaliya. Marka waxaa muhiim ah in dadka Soomaaliya ku nool arrintan aysan fududaysanin. Annagoo qurbaha joogna aad baan uga warqabnaa, annagoo haysana dowlad iyo system iyo caafimaad iyo isbitaallo baa la xakameyn laayahay. Marka idinkoo aan haysanin isbitaallo waaweyn iyo dowlado waaweyn oo dhaqaalo ku bixinaya iyo system idinka xakameynayo baan mataqaanaa, waa inaad aada isu sii ilaalisaan, in mataqaanaa socodka la yareeyo, in qof walba gurigiisa uu joogo, in bal inta Ilaahay si ka dhahayo bal inta la yaryarayn karo, annagoo og duruufo badan oo dalka ka jira inay jiraan. Haddana waxaa marti ii ah oo maanta halkan ila fadhiya Cabdisaaq Cali Boos. Cabdisaaq Cali Boos kolley dadka badankiisu waa yaqaanaan, waa nin reer Minnesota ah, arrimaha siyaasadana aada ugu dhuundaloola, khaasatan Minnesota politics aada ugu dhuundaloola guud ahaan iyo gaar ahaanba tan Maraykanka guud iyo tan gaar ahaaneed oo reer Minnesota. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan maanta rabno, insha Allahu tacaala, inaanu isla falanqeyno, waraysi maaca maanta wareysan mayno Cabdisaaq Cali Boos, wareysan mayno, balse waxaan rabnaa si mataqaanaa isdhaafdhaafa inaanu isaga wareysano electionka nagu soo aadan ama doorashooyinka nagu soo aadan, oo aad moodo dad badan oo Soomaaliyeed khaasatan inay tartanka soo gelayaan sanadkan, weliba u badan yihiin Ward 6, inay dad badan ay rabaan inay mataqaana tartanka ka qayb galaan arrintaa. Marka waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, inaan wacyigelin iyo badan inaan ka samayno, hadduu Alla idmo, oo aan rabno dadka Soomaaliyeed khaladaadkii hore loo sameeyey inaan mar dambe aan la sameynin. Wixii ka horreeyey hadda waxaad moodaa dadka Soomaalidu, waxaad moodaa inay kuraastan la raadinayay iyo waxyaabahan la raadinayay inay dadku wax badan wax weyn markii hore moodi jireen, oo in dad wax badan soo kordhinaya la moodi jiray, laakiin khasaaro badanna ay naga soo gaartay, xoogaa faa'iidaan aan ka helnay, oo runtii markii national level la fiirsho in dadka Soomaalidu dad firfircoon oo mataqaanaa ku fiican siyaasadda ay yihiin, laakiin hadda siyaasaddii inay mataqaanaa ay u baahan tahay taxadaro badan iyo dhibaatooyin bulshada Soomaaliyeed soo gaaraya inay ka daran tahay kursiga la raadinayo. Marka Cabdirasaaq, waxaan rabal kusoo dhawow SNN iyo barnaamijkeena falaqeynta siyaasadda oo aan rabno, insha Allahu tacaala, inaanu joogtayno, inaan falanqeyno bal mar walba wixii markaa soo kordha inaan falanqeyno. Marka Cabdisaaq, maxaa ugu dambeeyey howlaha? Maxaa horta kala socota? Bal Ward 6 warkeeda na sii, imise qof baa u tartamaysa? Kadibna bal waxaan rabnaa inaan iska wareysano waxyaabihii hore ma ku faa'iidnay mise waa ku khasaarnay? Bal Ward 6 warbixinteeda kooban na sii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Hordheer, aad iyo aad ayaad saaxiib u mahadsan tahay, adiga iyo asxaabtaada iyo dadka ku xiran Somali Nomad Network.
Iyo dadka Soomaaliyeed ee fariinteed gaari doonta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, xanuunkan loo yaqaano coronavirus ee dunida aafeeyey, Ilaahay haynaga badbaadiyo.
Aamiin.
Dadka u dhintayna Allah ha u naxariisto. Sida la isaga caabin karana, dee horta Ilaahay aynu tala saarna weeye. Ilaahay ayaa cudur kasta keena, caafimaadkana keena. Intii kalena walaalkay Wardheera idiin sheegay. Waxaan anigu ku dari lahaa uun, maadaama dhaqaale xuma dunida dhan soo food saartay, dadka Soomaaliyeed ee dalkii jiro, ehelkiina ah, qof walba wixii awoodiisa ah maxaan ku idhaahdaa, ha ku tabaruco. Weliba bishii Ramadaanna waa la magaranaysa ajarka badnayd, Shabcaanna waa lagu jiraa, marka ha loo naxariisto dadka. Intaa haddaan ka gudbo, horta ugu horeyn maxay tahay Ward 6? Ward 6 dadku way maqlaan. Magaalada Minneapolis la yidhaahdo waxay ka kooban tahay 13 ward baa loo qaybiyey. Wardku waa degme ahaan oo kale. Innaga degmooyin baynu, laakiin Maraykanka iyo inagu xoogaa waynu kala duwannahay, xaafado iyo baalki. Marka 13 ward baa loo baalkeeyey. Af Soomaali aanba ka dhigay, 13 degmo ayay ka kooban tahay Minneapolis. 13-ka degmo waxaa laga soo doortaa 13 guddoomiye degmo baa laga soo doortaa iyo mayor laga soo wada doorto. Ward 6 marka xagay ka timid? Ward 6 berigii hore xaafadan Soomaalidu degan tahay waxay kala raacsanaan jirtay afar xaafadood bay kala raacsanaan jirtay. Tusaalahaan, xaafadda Cedar oo kale la yidhaahdo waxay raacsanaan jirtay jaamacadda iyo xaafadan South Eastga la yidhaahdo. Qaar waxay raacsanaan jireen xagga Abubakar iyo dhinacaas, qaar waxay raacsanaan jireen downtownka, qaarna Karmel iyo xaggaas dhinacaas ayay raacsanaan jireen xaafadahaas, ma garanaysaa, wixii loo gaaro Portland iyo areas. 2010 Maraykan sideedaba waxaa la sameeyaa sanad walba, 10kii sanaba, wax la yidhaahdo tirakoob oo censuska hadda waxyaabaha socda ah, iyo mapping oo waxaa weye qariirada oo wax laga bedelo, oo dadka degan magaaladaas ayaa waxay sameeyaan haddii la yeli qariiradii wax ma laga bedelaya, demographically dadkii maxaa isbedelay, sidee isu qaadan kartaa magaaladu. Marka 2010-kii ayaa dhalinyaro dadaashay, waxaana la sameeyey qariirada Ward 6, halkaasuu fursad siisay in xaafad Soomaalida ku badan tahay waktigaas, oo waktigaas aniga qiyaasteyda waktigaas 30% bay ahayn. Hadda laakiin waa 40 ilaa 45, waayo Soomaali badan ayaa citizen noqotay. Tirada aan ku sheegay waa dadka dhalashada qaatay. Waktigaas 30% meelahaas bay ahayd Soomaalida chance bay siinaysay baalka. Kadib waxaa dhacday in sanadkii 2012-kii Cabdi Warsame uu olole siyaasadeed bilaabo, inuu olole u galo in la doorto. Muddo badan ayay jiitamaysay. 2013-kii ayay doorashadii bilaabatay. January caucuskii buu cod fara badan helay. Conventionkii oo markii xisbiga Dimuqraadiga usoo helayeen buu wuxuu helay 90% iyo dheeraad. Waa tii la doortay, dib ugu noqon maayo, waa laga soo gudbay. Cabdi Warsame sanadkii 2014-kii bishii January ayaa kursiga loo dhaariyey. 4 sannadood buu soo dhamaystay. Sanadka ugu dambeeya marka afartii sano baa haddana doorasha galaysa, oo sanad dhan oo doorasho ah. Haddana 2017-kiibuu haddana doorasho ku jiray oo dhan. 2018-kii baa la doortay. Dhammaadkii 17-kii baa la doortay, 18-kii buu hayey, 19-kii buu hayey, 20-kii buu hadda hayey. Haddana doorasho ayuu geli lahaa 21-ka, laakiin Cabdi Warsame shaqo uu is yiri way kuu dhaantaa ayuu helay, oo waatuu wayna ognahay wuxuu qaatay Minneapolis public housing, guryaha loo yaqaano dadka danyarta degan yihiin.
Uga hambalyeynayna runta, uga Hambalyeynayna.
Aad baan uga hambalyeynaynaa. Waxaana dee ugu mahadnaqayaa muddadii uu halkaa joogay inuu shaqadiisii dee dhibtu doona ha ku qabee dee, laakiin aanu ceeb inooga keenin oo xoogaa guntiga dhiisha iskaga dhigay. Kadib Soomaalidii sidaas ayaa dhacday. Kow, Cabdi markuu noqday city councilkii ugu horreeyey, Soomaalidu waxay ku baraarugtay inay siyaasadda dibadda, khaasatan North America, ay wax ka noqon karaan. Isla sanadkii ku xigay haddana Canada Axmed Xuseen laga doortay, maxaan ku dhahaa, Ilhaan Cumar baa la doortay, gabar baa waxaa laga doortay, maxaan ku dhahaa, Maine, wiil kale waxaa laga doortay Seattle, mid kalaa meel laga doortay school board, kursi walba. Hadda Soomaalida Minnesota laga doorto, doorashada la doortay waa ilaa sagaal meelahaas.
Sagaal qof, ah.
Xafiis walba dowladeedna way ka shaqeeyaan. Arrintaas waxay baalkaysay in dad fara badani ay shaqooyin ku helaan, xitaa maadaama community loo arko inay ku jirto.
Laakiin haddana maxaa la yidhi, nimco waliba nusqaanteeda lehe.
Si fiican.
Dhibaatooyin fara badan baa inagaga yimid.
Intaana intaana dhibaatooyinka ana u gudbin, waxaan filayaa Cabdi Warsame laba jeer buu
Marka Buu guuleystay.
Buu ku guuleystay. Dadka Soomaalida Cabdi Warsame maxay ka faa'iideen?
Cabdi Warsame haddaa uu weydiistay, Cabdi Warsame horta berigii ugu horreysay oon bartay, maalintii ugu horreysay, nin baa ii keenay anaan saaxiib nahay.
Waa gartay.
Wuxuu igu yidhi, "Niyow, ninkan inaad taageertid baan rabaa."
Waa gartay.
Su-aal baan weydiiyey, ma aqaan inuu xasuusto. Weligay cidna macnaha dad badan kalama hadlin, laakiin isaga xitaa ma sheegin. "Aan ku taageeray, maxaan kaa faa'iidaya?" baan ku idhi.
Waa sax.
Hoos buu fiiriyey, wuxuu yidhi, "Carruur ma dhashay?" "Haa," baan idhi. Wuxuu yidhi, "Carruurtaadu waxay odhan doonaan adeerkay oo qaxootiya baa halkan intuu yimi wax ka noqday."
Wax ka noqda.
Intaa keliya baa iga faa'iidaysaa. Waxaan ku yidhi, "Waa ku taageersanahay." Intii ma garanaysaa uu doorashooyinkan ku jirayna waa taageeri jiray. Maxaan ku idhaahdaa, cod ma siin kari jirin oo xaafadiisa ma deganin.
Waa sax.
Laakiin dee volunteerna waa u noqon jiray, dhaqaalena waa ku taageeri jiray.
May, waxaan rabnaa wax waan garan karnaa taas, qof walba oo Soomaaliya uu ku farxay inuu qof Soomaaliya
Ha, taas horta wuxuu leeyahay, isagu wuxuu leeyahay albaabadan u furay, ma garanaysaa, Soomaalidu iyo Soomaali badan inay sharaxi karto oo weliba dad caddaana ka badin karto.
Waa sax.
Sidaad og tahay, Wardheerow, adeerkaa Wardheere ayuu ahaa qofkii ugu horreeyo Soomaali isu sharaxay gobolkan Minnesota. Wardheere baa albaabka furay baan anigu aaminsanahay.
Waa sax.
Inkastoona guulaysan, laakiin dee in meesha la hungureyn karo Wardheere buu ahaa.
Waa sax, waa sax.
Marka ila qof walba creditkiisa waa loo qiraa.
Waa sax, waa sax.
Qofkii ugu horreeyey.
Laakiin kursiga ugu horreeyay Cabdi Warsame baa ku fadhiistay.
Laakiin kursi May, kursi la doortana waxaa ka horreeyey ninkii loo yidhaha Xuseen Garab Yare.
Xuseen Garab Yare.
Inkastoo lala tartamin isaga, laakiin dee wuu tartamay xilli, macnaha wuuna ku guuleystay.
Waa sax, waa sax, wey sax wey.
Kadibna waxay noqotay dee tusbax furmay bay noqotay.
City councilka in Cabdi Warsame
Meel walba ilaa US Congress ay Soomaalidii ku guuleysatay, Canada dee wasiir ka noqotay, ku guuleysatay meel walba, Yurub, Soomaaliya. Haddeertada aan maanta aan kula hadlayo, degme kasta oo ku magaalo kasta oo ku taalla Minnesota qof Soomaaliya ka sharaxa.
Wow, fiican wey, war fiican wey.
Wayna fiican tahay, wayna xun tahay, aniga shakhsi ahaan bay ila
Waan gaari doonaa, waan gaari doonaa, sababto waxyaabahan rabno in dadkeena Soomaalida lagu baraarugo.
Lagu baraarugo.
Oo muhiimka ah in la issharaxo way fududahay.
Ha, laakiin maxaa community u keeni?
Communityga impactiga qofka uu kusoo kordhinayo iyo dhibka uu geysanayo waa waxyaabahan rabno maanta inaan si dhaba oo serious ah in looga hadlo.
Aad iyo aad.
Marka su-aashaan ku weydiiyey kamaada uu jawaabin oo ahayd waxyaabaha horumarka ah oo Cabdi Warsame bal dhowrkii isaga uu labada jeer uu joogay, marka laga reebo Soomaalinimada iyo in kursi la fadhiistay iyo waayahan moogtaa kursi la fadhiistay, Soomaaliya fadhiisatay, waxaan waan ka gudubna. Hadda waxaan maraynaa inaan xisaabtan dadka lala xisaabtamo, la yidhaahdo, "War qofkan kursibu ku fadhiistay, muxuu ummadda usoo kordhiyey?" Marka waxaa fiicnaan lahayd mid iyo laba haddaa ka xasuusatid Cabdi Warsame.
Wallahi horta waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid ah
Kole Advantage Center, Advantage Center, Advantage Centerka waa xasuustaa.
Opportunity Center.
Opportunity Centerka barnaamij fiican buu ahaa.
Cabdi Sanadkii la doortay, labadii sano ugu horreysay, wuxuu ku doodayey Hadalkiisa ka mid ahaa, waa in shaqooyinka aanu ka mid noqonaa.
Systemku baranaya.
Waa in shaqooyinka aan ka mid noqonaa. Laakiin wuxuu ogaaday markii dambe inaanay bulshadiisu shaqada diyaar u ahayn, hadday tahay aqoon iyo hadday tahay waxaa loo yaqaano work culture. Waayo ummadda Soomaalida shaqooyinkan waddanka middle classka loo yaqaano dadka ah waa dadka farsamo yaqaanka ah, sida dadka heatka iyo korontada iyo waxaa sameeya, heatka sameeya ama korontis electricianka dadka loo yaqaano ama mechanicska ama carpenterka, waxyaabaha dadka middle classka dadka cadi ay ka shaqaystaan ama construction, Soomaalidu ma taqaano. Soomaalidu farsamo yaqaanka ceeb bayba u yaqaanaanba.
Tumaalnimo rama.
Soomaalinimada ceeb bay u yaqaanaan. Dadka caddaanka ana magaca Smith waa tumaal. Haddii Soomaaliya loo turjumo, Smith waa tumaal, waa magacyada lagu faano. Qofku hadduu family farsamo yaqaana kasoo jeedo, waa dadka warshadleyda ah wax sameeya. Dadka aad aragto Maraykan shaararkaas kale ragga samaynaya waa dad harqaanlayaal ah baa design sameeyey.
Nin engineer aan ballansannahay, arrimahaasaan rabno insha Allahu tacaala si dhiiba inuu uga hadlo.
Ma fahmaysaa?
Waan samaynayna, waa gartay.
Marka wuxuu yidhi, "Niyo, waxaan samaynaynaa opportunity hub wax la yidhaahdo." Lacag fara badan ayuu ururiyey xafiiskiisu, qof walba u tegay, dhuunta ka galay. Waan xasuustaa, qof walbuu la kulmay, qof walba u tegay, corporateyada u tag, General Mills, Target, cid walba, waxaasaan dhisaynaa.
Xitaa wuxuu tegay US Congress, maxaan ku rahdaa, wuxuu tegay White House-ka. Berigii khudbadiisi waxaa ka mid ah argagixisanimada ciyaalka argagixisanimada waxaa keenaya ciyaalka opportunity ma haystaan, bannaankay taagan yihiin.
Sax sax.
Soomaaliduna iskuulka, saad og tahay,
Dad badan baa su-aal na soo weydiin doona, insha Allahu tacaala.
ilmo walba Ilmo walba iskuulka wuxuu u aadaa, Soomaalidu berigii hore u aadi jiray. Soomaaliya qofka waxaa la ohan jiray dhakhtar, engineer. Halka markay nimid waxaa la yimi wax la yidhaahdo public relation, business administration.
Kulli tie baan rabnaa, kulli tie baan rabnaa inaan xirano.
Tie baan rabnaa, moogta. Marka shaqooyinka kale ma aqoon. Marka Opportunity Hubkaas waxay noqotay meeshii shaqageynta ugu badnayd gobolka Minnesota oo dhan history bay noqotay. Soomaalidii waxaa la ogaaday inay dad shaqa raba yihiin, inkastoo laakiin aanay ka faa'iidaysan fursadihii shaqada ku hoos jiray oo ahaa job training, shaqo abuurid iyo waxyaabahaas. Marka arrimahaas yaani barnaamijkeena inaga bahalkayn, arrintaas way jirtay. Maxaan ku idhahdaa, xilliguu joogay wuxuu ku dhiirigeliyay dhalinyaro badan inay noqdaan, maxaan ku idhaha, xafiisyada dowladda ay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo jirtay barnaamijka la yidhaahdo Step Up programka oo caruuraha iskuulka dhigta lagu shaqagoynayo xilliga summerka oo kaleeto. Soomaali badan ayaa downtownka iyo cityga iyo xafiisyada dowladda oo dhan ka wada shaqeeyey. Kadibna way ku koreen, wayna ku weynaadeen, way ka shaqeeyeen. Waxaa kale oo jirta, nin baa ii sheegay, wuxuu yidhi maalintii Cabdi iyo Cabdiquduus la keenay, buu yidhi, iyagoo wada socda city Minneapolis, Soomaalida city Minneapolis u shaqaynayso dhan, booliska marka dhowrkii dhalinyarada, afartii booliska laga reebo, waxay ahaayeen saddex qof.
City of Minneapolis oo dhan.
Ha. Markaas joogay areada.
Sax.
Haddeerna city Minneapolis dadka ka shaqeeya waaxyaheeda 70 qof waa dhaafaan oo noocyo kala duwana, lawyera qaar, lawyer ugu shaqeeya qaar u shaqeeya. Xitaa wiil aan aqaano maalin dhaxaasa waxaan arkay bahashii gashan vestigii dadka shaqaalaha, bahashi cagaarka ma gashtay la gashto, oo niman la socdo gaari wado baan arkay. Marka dadka dembiyada galo waxaan marmar jidka waagta lagu xaaqo.
Si fiican.
War ninkii ma dembi buu galay baan isiri, ma ogtahay?
Si fiican.
Marka wuxuu igu yidhi, nio Minneapolis Public Work baan u shaqeeyaa, buu yidhi, oo wadooyinka kuwa dhisa iyo baan waa kana 2 sanaan soo qaatay iskuul bahalkii. Nin kale waxaan arkay isaguna ka shaqeeya company. Wuxuu yidhi barnaamijkii maxaan ku rahdaa, heatka iyo waxaasaan ka bahalkii, company baa hire garaystay, companygaasaan u shaqeeya. Marka dad fara badan oo through cityga ah. Marka waxyaabo badan buu qabtay xilliguu joogay. Mar walbana wuxuu advocate garan jiray Soomaalida, haddaad dee og tahay, sidii berigii ninkii askariga ah uu gabadha caddaanka ah toogtay. Dee waatuu siduu shir jaraa'id qabtay yidhi, "Caddaanow, idinkuba isma kala saartaan oo ma tiraa Norwegian iyo bahalkii, ninkan waa nin Maraykan oo madow eh, Maraykannimada ku ekaada ee Soomaaliya ka daayay."
Si fiican. Waa sax, waa sax.
Waatuu yidhi si bahalkii oo dad badani kula dagaalameen. Marka waxyaabo fara badan ayaa jirta xilliguu joogay. Marka isagana de waxaan u rajaynaynaa dee haddeerna kolley Soomaaliduna waxay taqaanaa dhaqan ah, qofku markuu dhinto ama markuu dheeraaday ammaanaan, intuu meesha joogo ma ammaanaan.
Waa sax, waa sax.
Waa taqaanaa, dhaqan ahaan baynu u leenahay. Marka qofkii mucaarad ku ahaa iyo qofkii muxaafid ku ahaaba, waxaan ogahay maanta de waa isku raacsannahay ninkaasu inuu ahaa halyey Soomaaliyeed.
Ninkaa nin soo shaqeeyey wey. Aan soo shaqeeyey. Biniaadamkuna hadduu shaqeeyo khaladaad badan wuu sameynayaa.
Waa samaynaya khalad.
Khaladaad sameynaya. Marka waxaan u rajeynaynaa guul, insha Allahu tacaala. Sidaa la socoto, marka waxaan ognahay booskiisi waa banaanaaday. Waxaa soo socda early election baa la sameynayaa, electionkii rasmiga ahaa maaha.
Special election.
Special election baa la sameynayaa. Special electionkaas bal horta waxaad noo sharaxdaa special electionkan meeqa election buu noqon doonaa Ward 6?
Ha, taas waa muhiim. Dadka sharaxanna si fiican ha u dhegeystaan. Dad badan oo sharaxan baa jira ama dad sharaxan dad taageeraya baa jira.
Waa sax. Waa sax.
Booskan Cabdi baneeyey waxaa la samaynayaa special election ama doorasho khaasoo loogu talagalay booska in lagu buuxiyo. Boos buuxina.
Waa August Goormay dhacaysaa? August 11 miya?
August 11 bay dhacaysaa.
August 11.
August 11 markay dhacdo, qofkaa la doortaa ee nasiibka u yeesha kursiga wuxuu fadhinayaa, Augustaa la doortay iska daa, wuxuu fadhiisanayaa bisha sagaalaad, bisha 10aad, 11aad, 12aad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, koowaad. Haddana February wuxuu u taagan yahay waa 2021, waa xilligii Cabdi tartami lahaa hadduuba kursiga sii jeclaan lahaa uu joogi lahaa. Doorasho kale u taagan lahaa. February waxaa la gelaya haddana caucuskii oo dadka isu soo bixidii.
Hadda marka waxaa weeye
4 bilood unbuu qofkaas fadhiyaya.
Qofkaan soo socda 4 bilood kadib election baa ku taagan.
4 bilood kadib hadda election baa ku taagan oo ah sanadka 2021 oo dhan qofkaas wuxuu ku jiraya haddana doorashadii oo ah Caucuskii markuu ergooyinkii la doorto, haddana waxaa la aadaya conventionkii, dadkii ergooyinkii la doorto qof endorse garaynayaan. Haddana ilaa waxay soconaysaa November 2021-ka. Marka qofkii la doortay 4ta bilood horta ha ogaado inuu haddana 21-ka qof kale la tartami doono.
Oo haddana election.
Oo haddana uu rabo lacag badan iyo fundraising iyo balaayo iyo kadeed iyo dad laga hagagsiiyo iyo wax oo dhan ay dhacaan.
Waa sax.
Markii haddana qofkii haddana ku guulaysta, berigii horeeto Cabdi Warsame intuu joogay waxa weye 4 sano waa kusoo raaxaystay. 4tii sano ee dambena waa ku guulaysto, waa kan dee isagoo sanad iyo xoogaa u harsan yahay ka cararay.
Si fiican.
Doontii ka booday.
Waa sax.
Haddeer maadaama lagu jiro maapkii bedelidii degmooyinka lagu jiro, qofkii la doorto 4 sano, 4ta bilood markuu dhamaysto oo haddana la doorto laba, maxaan ku idhahdaa, doorashada kale hadduu ku guuleysto 2021-ka, haddana laba laba sanaa laga dhigayaa, sababtoo ah maapkii baa la bedelay oo haddana hal hal doorasho oo waxaa jiraysa cycle ah laba laba sano, mayorka mooyaane inta kaloo dhan maayo. Mayorku deed magaalado dhan buu xukumaa.
Waa sax.
Isagoo 4tii sano joogaya, laakiin city councilada soo baxa 2 sana la dooranaya, sida Congress, US Congress ama ma garanaysaa aqalka Minnesota House Representative, 2 sana ayuu gelaya. Haddana qofkaas haddana hal sano fadhinaya, haddana doorasho gelaya 2023-ka, haddana doorasho kalu taagnaanaya.
Marka
Marka qofkii isagoonba 2 sano gaarin buu saddex doorasho gelaya.
2 sano Saddex doorasho gelaya.
Ah, marka waa in la ogaadaa.
Marka hawshaasi hawl igu soo orada.
Is orod maaha.
Igu soo orada maaha.
Is orod maaha. Qofkii raba inuu marka ku guulaysto, anigu hadda qiyaas ahaan, xisaabaan caqligayga iyo experiencega aan u leeyahay, waxa weeye qofkii haysta lacag $80,000 baa horta 40 bilood guulaysan kara. $80,000 lacagta waxaa loo isticmaalayaa volunteerska. Volunteerska waa la pay gareeyaa. Paid volunteer wax la yidhaha baa jira.
Ah, sax.
Qofkii kuu volunteer garanaya saacado, laakiin waxba bahalkeenaysaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo maxaan ku rahdaa, dadka hire garanaysanaysa, campaign manager. Campaign manager wuxuu kugu shaqaynayaa kan ugu cheapsan 5,000, 6,000 buu kugu shaqaynayaa bishii, waa qofkii istaraatiijiyadda ku keenay. Waxaa ka mid a mediada u isticmaalaysa, mediadii ku buunbuunin lahayd iyo waxyaabahaagii iyo bahalkii. Waxaad u isticmaalaysaa advertisement iyo sida social mediada lagu advertise, lagu bahalkii. Waxaa ku isticmaalaysaa cuntadii iyo, ma garanaysaa, waxyaabihii dadka volunteerska la siin jiray. Waxaad u isticmaalaysaa transportation, waxaad u isticmaalaysaa gaaskaagii, waxaad u isticmaalaysaa events locationadii aad wax ku qabsan lahayd, xafladaha ku qabsan lahayd.
Si fiican.
Macnaha qofkii $80,000 hadda jeebkiisa ku jirto, adeero, ha haweysto meeshaas.
Wow.
Waa hadda, waa inta 4 bilood.
4ta bilood.
Ha, doorashada kale ma gaarin iyadu, dee sanad dhan bay soconaysaa. Iyadu waa ka badanaysaa. boqol iyo konton kun iyo waa inuu qofku
Waa ka sii 150,000 oo kale meelaha haysta.
Ah.
Waa gartay. Hadda waxaa u tartamay inta aan hadda ku aragnay on record.
Inta isu soo sharaxday, inta macnaha flyer samaystay.
Inta flyer samaysan.
Ama kaftan ha ka haato ama run ha ka haato.
Ama kaftan ha ka ahaato ama run ha ka ahaato, waa imise qof?
Aniga waxaan ogahay, dadkaan ogahay waxaa ka mid ah dadka aan verbally horta afkooda uga maqlay.
Ma inta publica ah?
Horta intaan afkooda ka maqlay waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Biixi.
Waa gartay, Biixi, sax.
Biixi. Biixi waa nin odaya oo xaafadda muddo badan deganaa, howlo badanna kasoo qabtay. Waxaa ku xiga ninka loo yaqaano Jamaal Cusmaan. Waa wiil dhalinyaraa, aqoon-yahana, aad iyo aad bulshadan wax ugu qabtay, gurya halkanan managerka ah. Aniguna aan shaksi ahaan u aqaano, nin aad u fiican, weliba dhalinyarada halka ku kortay ah.
Si fiican.
Waxaa ku xiga ninka la yidhaha Maxamuud BBC oo aad maalin dhowt halka ku wareysanaysay.
Si fiican, si fiican. Maxamed Xasan.
Oo isaguna nin muddada cabaar xaafadda deganaa, hadda ka horna mar tartamay.
Maxamed
Waxaa ka mid ah Siciide Shaaciye oo gabar la yidhaahdo oo 2 bilood ka hor ka tartantay xaafad North Eastiga ah.
Waa sax.
Haddana tiri waa soo od roganaya, waxaan usoo guuraya xaafadan oo waa ka tartamay.
Waa degan tahay sidaan maqalnay.
Waa degan tahay. Waxaa ka mid a yar loo yaqaano Suud Colaad oo isagu ahaa dhalinyaro, dhowaan buu yimid, 2012-kii buu dalka Maraykanka yimid. Laakiin nin very active ah, waa reer St. Cloud laakiin.
St. Cloud, okay.
St. Cloud buu qaxootinimo ku yimid. Waa dhalinyaradii Ifo iyo ku kortay. Kadibna St. Cloud jaamacaddaas ayuu ka baxay. Waa nin wuxuu ahaa iska activist ah. Maxaan ku rahaa, markii Maraykan uu yimidba xilligiiba activismka la qabsaday. Hadda ka horna waxaa lagu casuumay UN-ka xafiiskiisa oo isagoo maarata qaxootinimada speech buu ka sameeyey. Ninkaasna waa soo guuray.
Waa garanay, waa garanay.
Ilaah uu aadan beer ka waayey. Waxaa kale oo ka mida ninka loo yaqaano AK Xasan oo ahaa Minneapolis Park Board member ahaa, ah ilaa haddana ah.
Park Board. Haddana hayo.
Waa sharaxan yahay.
Yaan ilaawaya?
Adigu sharaxayd, sawiradaada waan arkay.
May, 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 ma sharxan, ma sharxan.
Dhowr jeer.
Xiniyaha maliye, xiniyaha maliye.
Qolaa sawirkaaga meel kusoo dhejisay, marka waxaan isiri Isagana abu sharaxay aan isiri.
Maya, maya, maya. Maya, Wardheerow, horta aniga su-aasha haddaa i weydiisay, dadkana waa u baalkeenaya, dad baa sawirro iska dhadhejistay.
Waa sax.
Wardheerow, qofku markuu issharaxayo, qof walba inuu dhegeystaan rabaa.
Waa sax, waa sax, waa sax, muhiim waay.
Waxaa lagaga baahan yahay, maxay gabadhii, maxay tiri Nabi Muuse, Shucayb gabdhihiisii, aayaddii Qur-aanka, adaa Qur-aanka iga yaqaana, macallin ahaan jiray. Adigu macnaha lafdigu wuxuu ahaa, ninka noo shaqaalay aabow, innahu qawiyun amiin.
Innahu qawiyyun
Waa nin awood leh oo aamina.
Oo aamin ahay.
Awoodda xooggii hadda lagama wada, waxaa laga wadaa aqooneed.
Inuu qof diyaarsan yahay.
Aaminna yahay oo dee ammaanadii loo bahalkeyn karo. Anu nin oday ammaanadii waa ka soo baxay, laakiin aqoon ahaan levelkaas, Minneapolis budgetkeedu waa 1.6 billion.
Qof diyaarsan. 1.6 billion.
Billion weeye magaaladaas.
Billion.
Ha. Qofka halkaa isu bahalkeynaya, dadka ula fariisanaya waa dad lawyer ah, waa dad bahalkii ah, waa dad very very sophisticated ah. Soo qofka odhanaya anaa degmadaa matalaya, xaafadda Ward 6 waxaa ku nool 30,000 oo qof. Qof kale dadkaasaan matalaya waa inuu u diyaarsan yahay. Anigu shaksi aan horta uma diyaarsanay.
Waa gartaa.
Ilaan runtaa fiican moogta.
Waa sax, waa sax, sax.
Qodobka labaad, anuu ilmo yaryar baan koriyaa. So haddaad aabba tahay oo ilmo yaryar aad leedahay, ilmaha ayaa waqti u baahan iyo shaqadaadi wax noocaas.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Sidaa aawadeedna uma gacan banaan.
Haddaadan ka bixi karin dadka.
Waayo shaqadana waxay kaaga baahan tahay 8 saacadood oo xafiiska aad tagtid iyo 8 saacadood aad kulamo dadkii aad matalaysid u tagtid.
Aad iyo aad.
Haddii xaafad dab ka dhaco aad tagtid, haddii board baa shirayo, xaafadu degmo degmo, xaafad walba waa shirta aad tagtid, report aad ka soo saartid, warbixin aad samaysid, aad akhrisid, gurigaaga shaqada la bahalkaysid. Cabdi Warsan waataad ogeyd maalintu yar u qabsaday, wiil yar oo dhooban buu ahaa. Maalintii dambe tan isagoo gaboobay oo ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, Nelson Mandela oo eg buu ka baxay.
Hawl yar maaha. Waa sax, Waa sax, waa sax.
Waa xabsi oo kale. Marka aniguna xoogaa de waaba iska weyno, uma diyaar maba ihiba.
Waa sax, waa gartay.
Arrinta kaleeto kugu sii daraya waxa weeyaan, Soomaalidu waxaynu u haysanaa siyaasadda in loo shaqo tago. War allihiin alla ma yahay Soomaaliya, siyaasadda looma shaqo tago.
Waa sax, waa
Siyaasadda waxaa loo tagaa waa qof, waa public servant, waa qof raba inuu bulshada u adeego.
Wax bedelo nolol.
Waa qof inuu bulshada u adeega rabo. Bulshada aad u adeegaysidna ujeedkaagu waa inuu noqdaa in dhibaato jirtay aad wax ka bedelaysid, markaad kursiga ka tagtidna aad legacy ka tagtid oo lagugu xasuusto, la yidhahdo qofkaasi waxaas iyo waxaasuu sameeyey. Haddii motivekiinu yahay, ujeedkiinu hadduu yahay lacag, war lacag ganacsi gala, iskuulla aada, shaqooyin laba laba shaqo bahalkeeya. Meeshan lacag looma tago. Qofkii lacag rabow, meelo kale lacag annaga kudin hayna, aniga Wardheere nala soo xidhiira. Dad baa jira lacagaha meesha laga bahalkeeye raadiya, laakiin qofkii raba inuu wax bedelo, okay, siyaasadda yaa Maraykan gala? Waxaa gala qof activist ah oo dhibaata u muuqato raba wax inuu bedelo.
Wax inuu bedelo, ha, inuu wax
Iyo qof millionaire ah oo rabaa dee wax kale ma rabo, arrimihiisii kala salaad, carruurtiisii u koreen, guryale, beerale, wax walba le, corporate Sida US Congress dadka u badan.
Ha, magac inuu ka tago. Aad iyo aad.
Laakiin qof baahan oo iskaba yaabanba oo iska dhalinyaro oo carruur iska korsanaya, hadduu yidhaahdo siyaasaddan iska gelaya, ilma adeeryaalo ka daaya dee.
Aad iyo aad.
Lama baahna.
Aad baa umahadsan tahay, ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Cali Boos. Guud ahaan waxaad moodaa inaad wax badan cawmimtay ka hadashay, laakiin waxaan rabaa inaan maanta aan si hoose uga hadalno. Dad badan baa hadda taagan, dad badan oo Soomaaliyeed baa taagan, dad dhalinyaro aha taagan. Macnaheedu maaha maanta inaan niyad jebinayno oo aan leenahay waa inaad tartantaan khalad weeye, macnaheeda maaha. Laakiin waxaan rabnaa hadduu aan leedno siyaasadda Soomaalidu markaan galnay dhibaatooyin baa naga soo gaaray. Sababto mararka qaarkood dhibaatada kusoo gaaraysa iyo dhibaatada mataqaana ii sheeg aad iyo faa'iidada aad ka faa'iidaysid, qofku waa inuu miisaamaa. Bulshadaada wax miyaad usoo kordhinaysaa mise dhib baad u geysanaysaa? Cabdisaaq, bal waxaad rabaa inaad wax yar ka tidhaahdid. Tartamo badan baa lasoo maray, khaasatan Ward 6 waa meesha ugu hodsan oo aan Soomaalidu degannahay oo dhibaatooyin badan ka dhaceen. Bal waxaad wax nooga sheegtaa, maxaad ka og tahay dhibaatooyinkii Ward 6 ka dhacay? Dad badan baa ku tartamay, ha guuleysto Cabdi Warsame, Soo shaqeeyo, laakiin dad badan baa la tartamay. Waxaan ognahay dagaalaa ka dhacay, waxaan ognahay.
Aan dib kugu noqdo.
Waa gartay.
Soomaalida horta siyaasadda lamaynaan socon jirin, kumaynaan jiri jirin. Waad ogtahay xaafadda Ward 6 la yidhahdo nin Republicana laga dooran jiray, Norm Coleman la yidhahdo. Kadib 2008-dii markii Obama uu guuleystay baa horta Soomaalida oo dhan hal mar Obamahaas dartiis baa hal mar siyaasadda horta lagu wada kacay.
Si fiican.
Ha lagu kaco. Kadibna Cabdi Warsamaa la doortay. Cabdi Warsame kursiga waxaa loo dhaariyey 2014-kii. Markii loo dhaariyey, isla markiiba waxaa jirtay haweeney la yidhaha Phyllis Kahn oo xaafadda laga dooran jiray ayaa oo US Congress ahayd, 1972-dii la doortay, ilaa waktigaa haysatay meesha fadhiyay.
1972.
Ah.
Wow, waa gartay.
Baa Maxamuud Nuur oo hadda ka hor tartamay yiri waa la tartamaya. 2014-kii xaafadda Cedar, Brian Coyle meesha loo yaqaano, waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaas dhibaatooyinka kasoo gaara waxaa kamid ah gabadha Ilhaan oo kaleeto ayaa wax lagu yeelay, siday dee meediyadu sheegtay. Anu ma joogin maalintaas. Waa tii dacwada timid, waa tii la yidhi Cabdi Warsamaa dad ku dalbaday, waa tii baaritaan la geliyey, waa tii, maxaan ku idhahda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, la yidhi xaafadii caucuskeedii, magaranaysaa, dib ha loo dhigo maalintii, waa tii la yidhi ha la isugu tago jaamacadda, waa tii dad badan media dhan ka harshay, war dadkani maxay ahaayeen? Ninkii la oran jiray Art Rayback maalintii wuxuu yidhi, war dadkani waxay ka yimaadeen meelaan dimuqraadiyadda doorasho ka jirinoo passion wixii bay xiisaynayaan.
Waa ku baashaalaya.
Maya, wixii baa xaraaradii iyo, ma garanaysaa, wixii baa ka batay. Waa islaayeen.
Dadaa weligood codayn wey.
Arrintaas horta sumcad xumay noo keentay maalintaas. Dad intay dad u yimaadeen dimuqraadiyad nadiifa oo qurux badan intay dhisteen isku dagaalay, waa la yahay meediyada conservative-ka iyo, maxaan ku rahdaa, kuwana necab iyo kuwana jecelba maalintaas aad baa naloo qoray. Dumarkay necab yihiin, sidan bay necab yihiin, waa kana waa laga soo gudbay. Waxaa jirtay in isla sanadkaas la yidhi xaafad ku taalla, maxaan ku rahdaa, Cedar, meel post office waraaqa lagu rito, in dad Soomaali ay yidhaahdeen xaafadaas dad aan deganayn baa waxay ka dhigtaan address, meeshuna waa mailbox, waana sharci darro. Wuxuu qofku codayn karaa meeshuu degan yahay keliya. In laga codayo, in haddana meediyadii nala kusoo qoray oo la yidhi irregularities baa ka jira, dadkani guryo aanay deganayn bay ku qoran yihiin, oo ilaa Republicanku ay yidhahdeen Obama laftiisii xitaa saas ku guulaystay. Waxaase dimuqraadigu, waayo xisbiga Republicanka waxay ku doodaan voter ID wax la yidhaahdo, qof voters ID, qofku meeshuu ka codaynayo waa inuu sii qaataa sidii kuuradii warqad doorasho oo kaleeto, uu yidhahdo anu meeshaana degana waana ka codayn karaa, marka hore lasii approve gareeya. Laakiin xisbiga dimuqraadigu waxay leeyihiin no, dadka masaakiinta ah bay idin rabtaa codkeena inaan ku caburisaan oo aan guryaha lahayn oo mar walba maaragtay guuraya.
Waa sax, waa sax.
Arrintaasuna ceeb weyn ayay inoo soo geysatay. Waxaad ogeyd, maxaan ku idhaahdaa, in loo soo gudbay haddana caucus kasta iyo meel walba ee Soomaaliya joogto in lagu dagaalamo, laysku qabqabsado. Waxaad ogeyd in Maxamuud Nuurka laftiisu markii dambe uu Cabdi Warsame la tartamayey uu dacwad qabsaday oo dowladda dacwo u dacwaday oo yidhi Cabdi Warsame wuxuu iiga badiyey dad buu xaafado kale ka soo raro, adreesyaa lagu qoray. Maxaan ku idhahdaa, lagu bahalkeeyey.
Waa gartay.
Uu Maxamuud Nuur dacwad file garaystay, uu lawyer ku hire garaystay 12,000 oo $12,000 baa sirigu tiri bixi haddaa rabtay arrintaa in loo baaro. 7,000 markay ka dhimatay buu yidhi bes laiga joojiyey, waa drop gareeyey bahalkii, arrintii investigationka waa la bahalkiyey. Waxaa jirta in dad fara badan oo masaakiin ah oo aan innocent ah oon waxba ogeyn, qabiil ahaan ama ha lagu soo kaxeeyo ama ha laga caqli badshay, lagu yidhaahdo kaale u saxiixo xaafadaan deganahay dheh, oo haddeer qeybtood xitaa baaritaan ku socdo, qeybtoodna dembiye lagu convict gareeyey.
Dambi baa lagu helay.
Dad badan baa dembi lagu helay oo inta lagu baalkeeyey. Soomaali baa soo kaxaysay oo tiri codaya, Soomaali baa soo sheegtay oo tiri qofkaas xaafadda ma degana bahalkii. Marka walaalle, ceeb inagu fulan waa kasoo daalnay. Arrintaasna waxay noo keentay, waa waxaan ku lahaa doorashooyinkan issharaxidana khayr nimco iyo nusqaanba waa wada wateene. Dhibaatada inoo keeneen baa aniga shaksi ahaan hadda badan baan ba aaminsanaya, sababtoo ah inuu Trump yidhaahdo markuu halka yimid, markuu campaignka ku jiray, Soomaali baa idin timide, idin imaan mayso oo halka waa doorashadiisii hore.
Waa sax.
Waxa uu sheegay dadka reer Minnesota oo degan, weliba waxaan aaminsanahay Dimuqraadi iyo Republican oo wada dhan ayaa ina wada karhay, waayo kursi walba waa ku qabsanaynaa. Meel walba balaayo iska yaacayso, diriraysa meel walba. Maxaan ku idhahdaa, wixii oo habkii qabiilka laga dhig, war qabiil dhulkeeni buu soo dudumiyey. Dad 250 sanado ka badan oo dimuqraadiyad ku baalkeynayo, la dooranayo qof walba baalki, inaynu waxyaaba isdabamarmarinayo, musuq iyo maxaan ku idhahdaa fraud ka samaynayno. Waxaa weye dhibaatadaas qof walbo Soomaali abay haysataa, ma aha qofka keliya sharaxan. Anigu hadda St. Paul baan usoo guuray, Minneapolis kasoo guuray. Waxa ka dhaca Ward 6 aniga waa affect garaynaysa, aday ku baalkeynaysa.
Waa Saameynaysa, sax.
Kan Mankato degan bay baalkeynaysa. Waxaa la oranaya dadka Soomaalida degan oo dhan waa dad musuq maasuq ka samaysan baalki. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dhibaatooyinkaasa ina soo gaaray ha laga feejignaado.
Waxaan rabnaa inaan ogaano, Cabdisaaq Alboos, waxaan rabnaa inaan ogaano dhibaatooyinka. Dad badan baa laga yaabaa daacad inay ka yihiin oo aysan, maxaan ku irahdaa, aysan xumaan uga dan lahayn, laakiin aysan systemkii fahamsanayn. Dadka codaynaya waxyaabaha inay ogaadaan maxaa ka mid a, maxaa muhiima inay ogaadaan? So dad badan baa waxay ogaa, qof baa wuxuu kuleeyahay, isagoo degan mataqaana xaafad kale buu wuxuu leeyahay, "Ninkaasaan rabaa inaan u vote-ay." Maba ogaba xaafaddan inuusan kaba vote-ayn karinba, oo laga yaabaa lagu khaldayo, laleeyahay, "Kaala noo vote." Qofka marka la weydiisanaya vote, codka la weydiisanaya, qofkani cod buu ku badsanayaa maahane, creditkiisa iyo dhibka qofkan ku imaanaya iyo waxan ku imaanaya wax dambi kuma laha, dembina kuma lahan.
Dembina
Wixii dembi ah marka qofkii miskiinka ahaa oo aan waxba fahamsanayn oo ama waayeelka ahaa ama systemka aan garanaynin ama qabiil ahaanba lagu soo kaxeeyey, inta xaafadka laga soo kaxeeye la yidhi, "Wiil ree hebel ah, ree hebel baa nahay, kaalaan iska dhicinne," inta lagu keenay baa noloshiisa o dhan la baabi'inaya. Marka waxaan rabi lahaa bal laba, saddex, afar shay haddaad garan karto oo ay dadkeenu inay ogaadaan ay muhiim tahay, sababta annaga dadkaa noo muhiimsan, qofka loo codayna noo muhiimsana. Waxaa muhiimsan Iyo sumcaddeenna iyo qofka sumcadda.
Sumcaddeenna. Walaalayaal, horta waxaa weeye qofka Maraykan codayn kara waxaa weeye sharciga Maraykan constitutionka wuxuu ku ogol yahay haddaad dhalashada Maraykanka qaadatid ee aad u dhaaratid dalka Maraykanka, number one, inaad xafiisna u tartami kartid haddaad shuruudihiisa buuxisid, codayna kartid. Okay, yaa codayn kara oo cod bixin kara? Waxaa bixin kara qofku inuu 18 jir yahay, dhalashada Maraykanka haysto, meesha ama goobta uu ka codaynayo kuraasta ka bannaan ee laga codayn karo uu codeeyo. Meeshaas waa inuu bil deganaadaa. Bil addresskaas waa inaad deganaataa.
30 cisho.
30 cisho.
Waana inaad caddayn kartaa haddii lagu baadi
Waa inaad caddayn keentaa. Caddaymaha la keena marka maxaa ka mid ah? Meesha khalad ka imaadana waa taas. Caddaymaha la keena waxaa ka mid ah, okay, anigoo kale intaa St. Paul usoo guuray, bil baan deganahay, laakiin weli waxaa laga yaabaa inaanan laysankayga bedelin.
Waa sax.
Oo laysankayga haddaan tusi lahaa waa bedelay addresski, waa lay bedelinaya, public waxaa lay gelinaya record. Waxaa laga rabaa biil kugu yimid sida korontada ama maxaan ku rahaa bangi warqad kaaga timi inay addresska ku qoran tahay, waa inaad keentid, tiraa, waa ka addresskan aan usoo guuray, weli maxaan ku rahdaa laysankayga iyo waxaygii ma bedelin, laakiin waa kana, waa sharci, waa file, waa sharciga Minnesota. Gobolada Maraykan way kala duwan yihiin.
Waa sax.
Alabama iyo waa inaad voter registration haysatid oo isi register garaysid.
Waa sax. Hadda Minnesota ka hadlaynaa.
Minnesota ka hadlaynaa. Haddii marka intaas la waayo, aad ID-gii keeni weyday, bahal keeni, waxaa jira wax la yidhaha forging. Ama forging waa iska damiin oo kale. Adigoo kale ayaa waxaad odhanaysaa, "Cali Boos gurigaas addresskaasu degan yahay, waana aqaanaa." Adigaagii ayaa waxaa lagaa qorayaa magacaagii, form baa buuxinaysaa damaan damiin ah. Waa i damiinanaysaa oo sharci ahaan, Soomaali ahaan saasa loo fahmi kara. Waa ii forge garaynaysaa, waxaad odhanaysaa, "Anaa war dheere ah, ninkaas gurigaa degan, addresskaa degan, waan aqaanaa," waad saxiixaysaa. Anigiina markaasa warqadii codaynta lay siinaya, waa saxiixaya, labadii baa laisku dhejinaya, laba halkeenaya. Haddii marka ay dhacdo inaanan anigu xaafadii degan dembiile aan noqdo, adiguna dembiilaa tahay, waa ii forge garaysa. Marka waxa dhacda Soomaalida badanaa ka dhacda, qof baa la odhanaya, "Dadkan usoo saxiix warqadii." Qof baa, saddex qof baa lagu ogolaya inaad saxiixdid. Saddex qof buu iska saaranaya gaarigiisa, meeshuu geynaya, wuu isaga saxiixaya, maba yaqaanba qaybtoodba, xitaa qaybtood inaayadooda ma yaqaano, wuu isaga saxiixaya. Qaarkood xitaa sharcigii, xitaa ID-gii itusi maayo, bal horta magacu inuu iswaafaqo. Waxaa laga yaabaa qaybtoodba inayba waddanka aanay joogin oo qof kale inta oranaya, "Anaa hebel sheeganaya magaciisi," sidii ma garanaysa. Waxyaabahaas, waxyaabaha dhacay baa ku sheegaya. Marka walaalayaal, dadkeena doorashooyin ka shaqeeya iyo dadka is-sharaxayow, Dadkan noo ammaan siiya oo Allihiin ka baqa, naga lugoynina dadkeena.
Waa sax, waa sax.
Waayo, sumcad xumadaasi caruurtayada bay dhaxal u tahay, waalidka iyagay dhaxal u tahay, dadka hooyooyinka iyo maxaan ku rahda bay dhaxal u tahay. Qofkii ninkii qabiilkiisa u bahalkeyna, qabiil raba inuu u dagaalamo, Soomaaliya aad halkaas u yaallay, halkan ma yaallo. Marka waa kaa.
Arrinta kaloo muhiimka ah oo in la caddeeyo u baahan waxa weeye dadkan waayeelada ah oo runtii aad ku codeeya oo aan fahamsanayn maxaan ku yidhahdaa, meesha ay ka codaynayaan ama qabiilka lagu kicinayo ama la leeyahay wiil Soomaaliyeed baa tartamaya ama wiil reeraha ama gabar Soomaaliyeed ama gabar reeraha tartamaysa, oo laakiin aan fahamsanayn laftiisu. Waxaad ogaataa qofka waayeelka ahow ama na daawanaya ama loo sheegi doono, markii berrita dhib kugu dhaco, qofkan xafiiska ama aad geysay ama aad wax weyday, wax uu ku tari kara ma jiro.
Dee dembiile waa dembi la-aan ba dee. Qofkan aad dooratay dembi ma laha. De wuxuu oranaya: "Anigu Wardheere maanaa iri imo, isagaa ii yimid."
Isagaa ii yimid.
Ha, waa sidii shaydaanka. Shaydaanku waxaa la yidhi marka yoomalqiyaamaha la yidhaahdo oo qofku yidhahdo: "Ilaahu de shaydaankan ay duubtay." War Allahay kaale buu oranaya: "Anigu maanaa ku yidhi raac?"
Waa sax, waa sax.
Suntii Ilaahay ku yidhi ma Arrin waxaa jirta nin oday ah aan aqaano.
Waa sax wey.
Waxaa weeye meel walba waa tegaya, gacantuu iska taagaya. Waa nin oday, gacantuu iska taagaya, gacantuu iska taagaya, gacantuu iska taagaya.
Miyuu xanuunsan yahay?
Wixii maya, ma uu fahansanaa wixii. Wuxuu is oranayaa nin qabiilkaaga baa tartamaya, gacanta u taag, ma ogta?
Waa sax.
Marka waxyaabahaasoo dhan, walaalayaal, looma baahna. Ta kale, dulmiga aad gelaysa waxaa ka mid a, matalan adigo hadda Wardheer soo xaafad ma degan, Ward 1 miyaad degan?
Sax, Ward 1 baa degan.
Ward 1 baan deganahay. Ward 1 qofka ay dooranayaan waa qof iyaga matali kara.
Waa sax, waa sax.
Haddaan anoo xaafad kale ka imid Ward 1 idhaahdo gacanta taago, adigana horta number one dulmi kaa gelaya.
Waa sax.
Sababtoo ah rabitaankaagii baan kaa hor istaagaya oo dulmi baan kaa gelaya. Waxaan sharciga Maraykanka loo dejiyey, constitutionka, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, election irregularity ama election fraud baan samaynaya oo dembi baan naftayda ka gelaya. Ilaahay indhihiis, Ilaahay hortiisa baan dembi ka gelaya.
Waa sax.
Marka waxyaabahaasoo dhan looma baahna.
Iyo dadkaaga iyo shacabka.
Qof walba oo xaafaddaa degan tahay si yaroo gaaban intaa nadiifa, waxaa ka mid a Maraykanimada qofku inuu codeeyo oo uu codkaasaa wax bedela.
Waa sax. Waa sax.
Ninka Maraykan ugu sarreeya Donald Trump, ninka ugu taajirsan Maraykan iyo ninka ugu fakhrisan, awoodda ay ka sameyn yihiin waxaa weeye codka.
Waa sax, waa sax.
One man one vote. Codkaasaana dad kala saara. Waa qooratiris halkaasaas, qooratiris mayaan kor, waa madax tiris.
Madax tiris ahayd.
Madax tiris. Qof walba codku helo ayaa lagu kala baxaa, waynu ognahay.
Waxaad sheegtay, ninka la yidhaahdo Ibos, waxaad sheegtay in dad Soomaaliyeed dembiyo lagu helay.
Ha.
Say wax u dhaceen?
Dee dadku waa saan kuu sheegay, waxa weeye qof islahaa qof qabiilkiisa u bahalkiye, qof iska innocent oo ama miskiin oo inta lasoo kiciyey kaale la yidhi noo xariiq warqadan oo waxay bahalkiyeen oo siri war ninkan maa u maalis.
Waa sax.
Reer Mudug waxay yidhahdeen ii maali.
Ii maaliya kuleeyahay.
Maa u maalisid ninkan oo aan wixii fahansanayn.
Waa sax. Waa sax.
Bad qayb badan oo ogahay, dad fara badan oo sida aan dareenayo dembiyadii waa laga bahalkiyey. Waxaa la yidhi war dadkani maba yaqaanaanba dee waxan. Qayb badanna waa lagu Dee may, dee waa runtee, wixii maba garanayaanba.
Si dad dhaqalaa baa loola dhaqmaa, waxba kala ogey.
Qofka hadduu yidha waxaan maba aqaaniba, anigu wax saxa baan moodayeyba, dee meel laga mara male. Inkastoo laakiin qofku hadduu citizen yahay, waxa uu xaq u leeyahay, wax walba uu leeyahay, uu rabo inay ogaado waajib ka saaran uu yahay. Waxaadan garanayn Soomaaliya iyo Soomaali kale ha wareejin ee qofka ehlu cilmiga u weydii.
Sax sax.
Qofka cilmiga u leh. Soomaalidu wax walba way ka jawaabaan, wax walba waxay jecel yihiin inay ka faalloodaan. Hadda nin baa maalin dhaweyt wuxuu igu lahaa lacagahan US Congresska bixinaya iyo 100 qof ayaa shir jaraa'id qabtay, lacagahaasaa la bixinaya, lacagahaas. War dad baa howlahaas inoo qaabilsan oo shaqooyinka inoo qaabilsan. Dadkaas waa inaad dee qoladiinu saxaafaddu inta soo casuuntaan ay dadkaas ka hadlaan.
Waa sax.
Ma dad anoo kale intuu random oo magaalada iska joogo waxaan hawl aanan Ha.
Systemka waa fahamsanayn. Waa sax wey, sax wey. Waa sax weeye qaabka aad u dhigtay. Waxaad noo sheegtay in mataqaanaa dhib badan ay kasoo gaartay dad Soomaaliyeed.
Dhib fara badan, dadka waayeelka oo la lugeynayo, laga yagaysiinayo, safaf la istaajinayo, baabuurta lagu daldalayo. Anigu waxaan u arkaa dadkaas dembi baa laga gelaya.
Waxaad noo sheegtay in dad la xukumay, example, dadna waa la iska cafiyaa tiri. Dadka la xukumay ma sanadaha?
Waa felony, waa felony.
Felony, felony.
Felonyga macnaheedu waxa weeyaan waa darajooyinka dembiyada.
Macnaheedu maxaa weeye?
Dembiyada Maraykanku waxa weeyaan Aynu u naqaano dee halkan, qof walba derajo dembigiisu taagan Misdemeanor oo qofku dembi buu galay, Petty misdemeanor, maxaan ku idhaha, gross misdemeanor, ilaa laga gaaro Felony.
Waa sax. Waa sax. Crime.
Felony waxa weeye qofku ma guri ma kiraysan karo. Maxaan ku rahaa, shaqooyinka badanaa ma heli karo. Maxaan ku idhahdaa, wax walba uu xaq u leeyahay, guri dowladda waxba kama qaadan karo. Waa qof takooran. Waxaa intaa uu helaya xabsi buuna gelaya qofku, lacagna waa la xukminaya. Xabsi Maraykanna haddaa gashid, waxa weeye qof Maraykan oo xabsigiisa intuu gala isagoo miyiri qaba kasoo baxay lama arag. Waxbaa kuu dhinmaya. Waa loogu talagalay, waa meesha dadka correction baa la yidhaahdaa. Qofkan waa lagu correct garaynaya, waa lagu bahdilaya si aanu society ku bar. Marka dhalinyarada, dadka waxaa loo baahan yahay inaan dembi cagaha loo gelin adoo raadinaya kursi aa fariisatid, ayna noqon dhaqanka Soomaaliya intuu nin qabiilooyin dhan intuu dad masaakiin wiilal yar kaxasiira ii dagaalama uu maaragta kursiga
Markuu dhinto, dhaawacmo, mataqaan, dhib ku dhaco, Waxaa iska dhibka wuxuu u yaalaan qof miskiin
reerkoodii ay lahaadaan. Marka qofkii dembi gala waxa xabsiga kusoo booqan doona reer faamiligiisa keliya, ma aha kii doorto, kii uu ordiyey, kii in adeerka u ahaa. Arrintaasna ka fiirsasho u baahanta.
Waxaa igu maqaalaa oo aana warkeeda haynin in indho gooniya ay hadda arrintan foreign fraudka in dowladdu ay u xilsaartay dad gooniya oo indho gooniya oo investigationo gooniya lagu bilaabay. Arrintan maxaa kala socota?
Arrintaas niyo horta runta haddaan sheego, maadaama aan hadda idaacad ka warramay, de anigu hubaalkeeda ma hayo.
Waa sax.
Laakiin warku suu u badan yahay iyo haddii halkaa roob ka soo hilaacayo soo walalac leeyahay, dee waa ogta roobku inuu ku qaban doono, kuu dii doono.
Waa sax. Waa sax, waa sax.
Waxyaabahaynu samaynay, anigu waxaan ba aaminsan yahay waa la inaga daahayba. Waxyaabahaynu samaynay waa laga baahiyay. Qof walbana accountable, qof walba waa lagala xisaabtamaya dembigu galay. Marka arrintaas waa jirtaa, indho kulul ayaana lagu hayaa, waana ognahay. Marka waxaan leeyahay qof walba salaanta meesha ha ka dhicin salaamada baan qof walba leeyahay.
Sida la socoto, dalka Maraykanku waxyaabaha uu kaga duwan yahay Afrika iyo meelaha kale, waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah in dembiga qofka marka lagu waxaa laga yaabaa dembi maanta inaad geshid, laakiin maanta aad baxsato ama saa dambe baxsato, laakiin 5 sano kadib in dembiga lagugu soo helo, because Maraykanku mar haddii lagu baaro oo dib laguu baaro ama maalin khalad aad samayso, waxaa laga yaabaa maanta khaladka aad samaysay in lagugu soo helo sanad ama 2 sano, ama adoo hadda noloshaadu ay hadda ka fiican tahay ama ka dhaqaalo fiican tahay ama aad ka aqoon badan tahay, inay saameyn kugu yeesho, kugu yeelato.
Systemka Maraykanku soo shaqeeyo wax yar baan kaaga sheegaya. Waxaa jira eedayn wax la yidhaahdo. Qofkan waxbaa lagu eedeeyey, dowladdii waxaa loo xilsaarayaa qof investigate garaynaya, baaritaan ku sameynaya.
Qof Baaritaan ku sameynaya.
Qofkaas kusoo doonan maayo adiga, Wardheer ah.
Sax, ku imaanayo.
Innagu marka waxaynu naqaanaa hebel baa dembi lagu helay. Waa maalinta la qabsaday.
Albaabka lagu soo
Maalintaas waa markii kayskii lasoo xiray oo la yidhi, "Wardheere, waxaanu haynaa caddayn ku filan inuu dembigii uu bahalkeeyey."
In maxkamad ku geeyo.
Maxkamad inta lagu geeyo, maxkamad inuu ku tago keliya maaha, maxkamad inta lagu geeyo, lagu xukumo, laga jaasa mariyay wuxuu sameeyey. Marka qof haddii FBI ku tagto, waa case lasoo xiray. Qof haddii, maxaan ku rahdaa, county looga yeero, waa case lasoo xiray. Qof haddii city, maxaan ku rahdaa, prosecutor u yeeray, maxaan ku rahdaa, ama attorney u yeeray, xeer ilaaliye u yeeray, waa case lasoo xiray. Marka wax walba waa furan yihiin.
Marka Dad badan baa waxay u qabaan.
Marka qofkii intuu wax sameeyey, hays oranin cidi kuma arkaysee.
Afka buuxso, afka buuxso.
Qofkii intuu dembi falay isle laguma oga, dowladi indha quraanjay leedahay.
Waa sax.
Way ku aragtaa, waana lagu og yahay qof walba. Marka qof walba halka waxaan uga bahalkeyna, dad badan baa laga yaabaa inay isleeyihiin ninkani waa idin cabsi gelinaya, waa kana, laakiin waa arrinta saxda ah. Qofkii Maraykan inuu mustaqbal ku noolaado rabo, si sharaf iyo karaamo ugu raba inuu ugu noolaado, war bahalka oranjiga ah, bijaamaha oranjiga ah maalinta lagu xiro, dadkaagiina uma xisaabtanin, naftaadina uma xisaabtanin. Qof aakhiro baa tahay, qof dhintoo kalaa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofkaasow, haddeerba ka fikir waxaad samaynaysa.
Keliya waxaan rabaa inaan ku daro, annagoo waqtiga gabagabadii hadda soo gaarnay, arrintanna wacyigelin bay naga tahay. Annagu cidna uma jeedno, qolana u Waajib annaga na saaran oo dad Soomaalinimo noo saaran oo ah in dadkeenna aan badbaadino.
Waajibna saaran waa ajar baa nooga Aad iyo aad.
In qof kursi kuu fuulo ama reer hebel kursi fuulaan wax agti macno ay samaynayso ma jirto.
macnagiisa
Waxaa macno samaynaya dadka magaalada ku nool inay sumcaddoodu fiicnaato, Inaan qofna la ka xirin, inaan newspaperada nala kusoo qorin oo aan la dhihin hebel oo mataqaanaa waxaa laga yaabaa qof dambiile ah inuu iska tartamayaba aan is ogeynba, dambiile, qof criminal oo dambiye hore usoo galay baa wuxuu ballotka isku qoraya arrintaa.
Aad iyo
Markuu ballotka isku qoro oo uu yidhaahdo waan tartamayaa, dadku maxay sameynaya? Waxa ugu horreeya lagugu sameynaya siyaasadda Maraykanka waxay tahay baaritaan baa lagugu sameynaya. Horta qofkan muxuu yahay, muxuu soo qabtay, intee kasoo shaqeeyey, muxuu tigidha qabaa, muxuu mataqaanaa dad soo dilay, muxuu dhib maray, muxuu qofka marka siyaasadda gala waa inuu ku talagalaa in la fagi doono oo salkiisa la tegi doono. Marka kolley waxaa fiican qofku marka asaga inuu isa sii fago intaan la fagin. Intaan asaga la fagin, intaan lagu fagin.
Marka waxaynu u baahannahay Soomaalida, qofkaynu u baahannahay.
Aad iyo aad.
Number one, qofkani ma leeyahay aqoontii horta? Waayo waataa ku yidhi 1.6 billion bay budgetkeedu tahay magaaladaas Minneapolis. Biyaha ay gado, ay siriye xaafadaha kale ka gado, sanadkii waxaa ka soo gasta revenue $100 milyan.
Waa sax.
Biyaha ay gadaan magaalada Minneapolis, biyahay leedahay.
Waa sax.
Biyaha ay iibisa 100 milyan baa kasoo gasha. Shaqaalaheedu waa kumanaan iyo kumanaan, ma fahmaysaa?
Waa sax.
Maxaan ku idhaahdaa, departmentiyada qofka aan geynayno, qof aan luuqadiiba ku hadli karinba oo waxba qori karin oo markuu halkaa la fariisiiyey dhagax la fariisiiyey ah, waxaa weeye number one, dee qofkaas markii hore naga xishoon waa, ma ogta, laakiin sumcaddeenna community ahaan ayuu dhibaato ku yahay. Wuxuu dhibaato ku yahay degmadaas dadka degan oo 30,000 ah ee la doortay buu dhibaato ku yahay. Wuxuu dhibaato ku yahay city Minneapolis, ileen city magaraysa.
Ilaa systemkii, qof aan waxba garanayn baa meesha la
dhagax hadduu joogo, waa dhagax meeshii fadhiya. Ugu horreyn qofka aan dooranayno waa inuu aqoon ahaan u diyaarkiya. Lambar labo, waa inuu sumcad leeyahay oo qof la yaqaano oo dee bulshada sumcad ku lahaa inuu yahay. Number saddex, waa inuu noqdaa qof aan magaceenna intuu isticmaalo aan dhibaato inoo keeni karin.
Waa sax, waa sax.
Annaga fiiri, dagaalla aan noo aan Shaqo ku lahayn baa jirta.
Aanan shuqul ku lahayn.
Dagaalla aan shuqul ku lahayn baa jirta. Haddaad tiraa dimuqraadi baan ahay, Donald Trump baan iskala dagaalamaya, dee annaga nama khusayso.
Waa sax, waa sax.
Annagu dad masaakiina waddanka cusub baanahay, cadaawada ma baahnin. Ma rabno qof maalin walba TV taagan oo maalin walba la diriraya, maxaan ku idhaahdaa, arrimahan siyaasadda ku jirin. Waayo Soomaali baa jirtay berigii halkan Black Lives Matter oo kale Soomaali ka ololeynaysa baa jirtay. Madowga aadi jiray waa yaraan, caddaan baa watay. Aakhirkii hadda waxaa la ogaaday in Rushiyaba ay fangaraynaysay baaba la ogaadayba, ma fahmaysaa? Soomaali noocaas iska jidboota baa jirta, meel walba iska gasha. Qaar baa waxay ku leeyihin Donald Trump baa ku mudaharaadayna. Waxaan arkayay niman imaamo masaajido aadayay. War madowga iyo caddaanka kale ka aamusan. Sida walaashan Ilhaan oo kale, into xilliga la doortay, dee waqtiga o dhan wuxuu kaga dhamaaday iyadoo Donald Trump la dirirayso, maxaan ku rahdaa, la loolamaysa. 500 iyo dheeraad Congress baa jooga caddaan. Dad waxaa jooga 30 sano, 40 sano fadhiya, waa aaminsan yihiin madow iyo bahalki. Haddi gabadheen cadaawaddii annagay nagu soo noqonaysa. Marka qofka la dooranayo, Ward 6 aad dooranaysa, waa inuu noqdaa qof xaafaddaas indhihiisu arkaan, xaasas xaafaddaas keliya indhihiisu arkaan. Ha ku xulan walaalow qofkan waad xigtaan, waayo Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi walaalkaaga hadduu gardaran yahayna raalli maxaan ku rahdaa, u heli. Haddii laga gardaran yahay u heli. Markaasaa saxaabigii yidhi: "War waa garanay, rasuul Allow, markii walaalkay gar leeyahay aan u heliye, markuu gardaran yahay saa u heli."
Markuu gar leeyahay. Markuu gardaran
Wuxuu yidhi: "Qabo walaalka." Marka qofkii walaalkii ama in adeerkii ama kii qaraabada yihiin uu khayr beelan yahay, adeero ha naga daayaan dee, yaanu dhibaato noo keenin.
Aad iyo aad. Dadkaa naga qabteen.
Dadka laga qabto.
Aad iyo aad.
Arrinta kalenta kugu daray waxaa weeye, lix qof baynu hadda sheegnay soo sharaxna, dad kalena waa la sheeg sheegaya, anu ma arag lagtay intaan hubu.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Hadday soo sharaxaan, degmadaas waxaa ka coday, special electionka waxaa ka codayn doonta 3000, 3500, 4000 ba ka soo qaata. Waxa weeye min kun hadday qaataan, qof caddaana hadduu soo galo, waxa weeye faruhu ku qaadanaya.
Kulligood waa la xaqaya.
Waayo maalintii dhaweydna waa ta kaleeto, caddaanku sidii hore maaha haddeer. Maalintii dhaweyd doorashadii ka dhacday North Eastiga waa taad ogeydeen. Berigii horeto qof Soomaaliya iyo gabar xijaaban iyo waxaas iyo waktigii horey ahayd laysla soo dhaaf. Hadeer caddaanku waxay aaminsan yihiin qofkii u qalma, yaa qofna lagaga xishoon, qofkana madow iyo qofkana immigrant iyo qofkana muslina in la doorto bay aaminsan yihiin haddeer.
Aad iyo Waa sax, waa sax.
Laakiin berigii hore xoogaa waa xishoonayeen oo waxay islahaayeen bal warbar dadkan immigrantiga
Bal horta ha galeen, systemka ha galeen.
Kama imaan karta. Waayo doorashadii maalintii North Eastiga ka dhacday, saddex qof oo Soomaaliya baa sharaxnaa, laba gabdhood iyo wiil baa sharaxnaa, iyo adigu ilaa sagaal qof, 10 qof bay ahayn dadka sharaxnaa. Gabar baa ku guulaysatay caddaan ah Soomaalida o dhan codkooda marka la isu geeyey, saddexdii qof codkii meesha ka soo baxay 12% kaliya yeesheen.
Kulligood markii la isu geeyo saddexdood.
Saddexda cod marka la isu geeyo 12% kaliya noqdeen. That means waxaa weeye qof Soomaali ah suu cod horta caddaana ku helo wayba adag tahay ba.
Waa sax, waa sax.
Macnaha at this point marka waxaan odhan lahaa dadka tartamayo.
Mis leedahay Ward 6 waaba nala ka qaadi doonaa sida hadda ay u socoto?
Why not?
Ya.
Why not? Maxaa lagaaga qaaday?
Waxa
Weliba anigu Soomaalida hadda waxaan kaga dhiirigelin lahaa halka dadkani haddaanay kala harin oo aan dee wax kala ceshtaan la baalkeyn, hadda intay bulshadeena kala qaybin lahaayeen oo jifi jifi u kala saari lahaayeen oo halkaa islaamaheena iyo dadkeenu iscaayi lahaayeen, isku dhibaatayn lahaayeen, adeer qof caddaana doorta ha oo ra'yigiina bahalkiyo oo aad tiraahdaanna matal oo hadda oo maalinta doontaan aad bedeshaan.
Waa sax.
Sida Kuubaanka degan Florida oo kale.
Waa sax.
Maalina Republican bay doortaan, maalina Dimuqraadi.
Waa sax.
Iyagoon baa shira.
Waa sax.
Dad noocaasa noqda. Laakiin hadday meeshu noqoto meel laysku dagaalo maalin walba, ceebta Soomaalida ka Wuhan Wuhan ti coronavirus ka dilaaco kale hadday noqoto, dee waa arrin laga maaragtay.
Wallahi arrintaasi waxaad moodaa baraarujin rasmiya inaad ninka la yihahdo Cabdisaaq aad kasoo gudbisay. Dad badan oo Soomaaliyeedna kolley waana daawanayaan messagekeena, fartiintaana way gaari doontaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo in barnaamijkan iyo barnaamijyo lamidaba inaynu mataqaanaa soo jeedin doono. Sidoo kalena waan la xisaabtami doonaa dadkeena.
Barnaamijyada waa bahalkeyn doonaa.
Waxaan kaloo la xisaabtami doonaa dadka hadda xildhibaanada noo ah oo ama Congress ka aadeen, waxyaabahay dadka u qabteen, dadka Soomaalida communityga soo doortay waxay u qabteen. Qofkii city council ah wuxuu qabtay recordkiisa waa baarayna hadduu Alla idmo. Sidoo kale kuwa tartamaya recordkooda waa la baari doonaa hadduu Alla idmo.
Hal arrin baan ku darayaa, hal arrin baan ku darayaa. Qofka la doorto horta waa inaan baranaa waxaynu xaq ugu leenahay iyo waxaan xaq ugu lahay. Arrin baan rabaa halka inaan ka saxo, mawduuceena way ka baxsan tahay. Soomaalida qaar baa waxay odhanayaan carruurteennii baa naga dhibaatooday, dadkaanu dooranay bay wax u qabtaan.
Saama shaqayso.
Saa ma shaqayso. Qof walba oo Soomaali ah, carruurta aad dhashay adaa hooyo iyo aabbo u ah, carruurtaada korso. Kow, waxaa kaloo jira daroogadan dalkan maxaa la yidhaha
OBS ya. OBS.
Opiumka, daroogooyinkan dunida baabi'iyey, ilmaheena ciyaal fara badan ayaa ku dhintay. Hadda bishii lasoo dhaafay ilaa shan waa dhan yihiin inta lay sheegay.
Oo dhalinyaro yar yar weliba.
Oo dhalinyaro yar yar ah oo ciyaalka halka lagu dhasho ubaxii ahaa bahalkii. Waa wax epidemic oo maaragtay Maraykan oo dhan haysata. Maraykan maalin dhexaas qoraal baan akhrinayay, waxaa leeyahay dagaalkii Vietnam oo 10 sano socday, Maraykanka ku dhintay waa 65,000. Sanadkii lasoo dhaafay daroogada keliya dadku dhinteen waa 67,000.
Dagaalkii Vietnam.
Dagaalkii Vietnam oo 10-ka sano socday daroogadaasa ka badan. Marka ciyaalka daroogada waxay u isticmaalayaan, walaal, waxaa weeye waxaynu ku mashquulsanahay qof jinni oo tartamaya iyo maxaan ku rahdaa Galmudug iyo maxaan ku rahdaa Puntland iyo Somaliland iyo waxyaaba wadanka ka dhacay ku mashquulsanahay. Waxaan oran lahaa dadka waalidiinta, carruurtiina idinkaa dhalay. Carruurta dembiga waxaa lagaga badbaadin karaa saddex waxyaabood. Ilmuhu hadduu xoog leeyahay inuu shaqo tago waa muhiim. Ilmuhu intuu yar yahayna inaad gacanta ku haysido programmada sida ciyaaraha iyo meelahaas aad geysid oo aanad ilmaha u ogolaan inuu banaanka ku koro.
Gabagabo, waxaan soo gabagabeyneynaa hadduu Alla idmo. Waxaan soo gabagabeyneynaa barnaamijkan liveka, waan soo gabagabeyneynaa. Kalimaadka u dambeyso aad rabto inaad kusoo gabagabayso, aad rabto insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed inaad u sheegto, aad gaarsiiso, maxay tahay, Aliboso?
Waxaan oran lahaa dadka Ward 6 ka tartamaya, dadka musharaxiinta ah, ha iswacaan, ha isqanciyaan iyagu, ha iswacaan, ha isqanciyaan, kadibna ha is endorse gareeyaan oo ha yidhaahdaan anigu hebel baan u daastay. Waa laysu daastaa.
Waa sax.
Waataad ogeydeen doorashadii Maraykanka maalintii dhaweyto dhacaysay ee xisbiga Dimuqraadiga wiigii ugu dambeeyey maaragtay dee soo kululaatay hawsha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baa dad badan oo musharaxiina intay ka hareen bay yidhaahdeen Joe Biden baa Trump ka adkaan kara oo bahalkeyn kara.
Intaana kusoo gabagabeen. Si fiican.
Marka waad isgaranaysaan qofkiina chance fiican leh, qof walba ummadda ha lugoyne.
Aad iyo aad.
Waxaad samaysaa intay iswacdaan, Lacagta ha ku kordhinina, hasal ha gelinina, idinku ha isdhibaataynina, dadkiina ha dhibaataynina, dadkiina lacagana wada ha gelinina.
Lacagtaa ku kordhin. Campaign-ka ku badin. Aad iyo aad.
Intay iswacdaan waxaa dhacdaan hebel baan u daastay iyo hebel baan u daastay, hebel baan u daastay.
Annagana easy nooga dhiga hadhowdii.
Inaynu hal qof aanu
Hal qof oo aynu u ducayno, niraahno Ilaahay ha ku nabadgeliyo, saas aynu bixina aynu samayno.
Aad iyo aad,
Taas waa iga talo dadka musharaxiinta ah. Iswaca, isbahalkeeya, qof walba waa is yaqaanaa awoodiisa.
Aad iyo
Anuu haddeer waataan TV-ga publica idiin sheegay, war anuu meesha uma qalma idin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Waa inuu qofku garan karaa capacitygiisa.
Qofku waa inuu waxa uu awood u leeyahay, duruufaha ku xiran waa inuu fahamsan yahay. Laakiin qofku hadduu yidhaahdo waa qariska xoor, In adeer Soomaaliya aynu soo eedno.
Aad iyo aad.
Ta kale, haddii hadda diyaarad halkaa lasoo istaajiyo, Wardheero layna oran maayo, war qof reer hebele ma inagu jira layna oran maayo.
Aad iyo
War yaa inoogu weyn, waxaa la oran war pilot bay inoo haysa, inoo kaxeeya.
Waa sax.
In adeer pilot baynu u baahan nahay iyo qof ummadan borsigis, caddaan, madow, indho yar, Latino, maxaan ku idhahdaa, native, maxaan ku idhahdaa, dadka diimaha kala duwan, dadka dhaqamada kala duwan, maxaan ka kala haysta.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsan tahay.
Qofka
Aad baa mahadsan tahay. Ninka kaasi wuxuu ahaa Cabdisaaq Cali Boos iyo anigu ah Maxamed Wardheere. Waxaan idinkaga tegaynaa, hadduu Alla idmo, sidaas iyo nabadgelyo, kulanto dambe oo xiise leh. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyadan iyo barnaamijyo lamida, insha Allahu tacaala, inaan idinla wadaagi doono, annagoo faaqidi doona waxyaabaha dhabta ah, sida dhabtaan uga hadli doona. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.